Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta soo gaaray magaalada Berbera, waxaana safarkiisa ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo sidoo kale bulshada ku nool deegaanada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ka hor intaanu soo gaarin magaalada Berbera waxa uu la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Dacar Buruq, waxaanuu madaxweynuhu ka warbixiyey safarkiisa.
Wadaad iyo warallaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe cadeeddaa kulul iyo soo dhoweynta iyo goonnimada aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Hawsha adduunyadu waa tiro sagaalaad oo ma tognowno, kolba tallaabaynu qaadaynaa, howlaha iyo farintaha culus waa qaadanaynaa. Biyuhuna waa kow, kuwa kalena waa laba iyo saddex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Berbera ayaa lagu wadaa inay xadhigga ka jaraan madaarka caalamiga ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, kaas ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Maslax Salabaasidee, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.